Midowga Afrika ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, si gaara dagaal siyaasadeedka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Bayaan ka soo baxa Midowga Afrika ayaa baaq gaara loogu daray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in ay xaaladdu dejiyaan, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxaa looga hadlay dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhexeeya maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa xaqiijiyey in Midowga Afrika markasta ay ka shaqeynayso nabadda Soomaaliya, isla markaana ay taageerayaan xal kasta oo nabad lagu gaari karo, lagana hortago in dhiig uu daato. Warqadda ka soo baxday guddoomiyaha ayaa lagu yidhi: guddoomiyaha waxa ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara dagaal ama gacan ka hadal dhibaato horseeda. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey Midowga Afrika in ay kulan qabsadaan golaha wadatashiga qaranka oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir. Hadalka guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa kusoo beegmaya xili magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya oo qaarkood hoos yimaada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidankan Itoobiyaanka ah ayaa maamulo xarumaha muhiimka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale garoomada, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Marka laga soo tago warqadan baaqa ah ee kasoo baxday Midowga Afrika, waxaa si cad uga soo horjeestay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo duray qaabka dhiganaha qoraalka kasoo baxay Midowga Afrika iyo sida ka muuqata in ay la jiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ku mideysan laba maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Maxamed Aadan Kofi ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ku duray warqadda ka soo baxday Midowga Afrika, kuna tilmaamay mid hal dhinac u janjeerta. Qoraalka uu soo daabacay xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Maxamed Aadan Kofi ayaa u dhignaa sida tan: Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inuu yahay nabad ilaalin, waxaana ku baxa dhaqaale aada u badan. Haddii Koonfur Galbeed iyaga oo fadhiya oo markhaati ah xasuuq ka dhaco, waxay qayb ka noqonayaan xasuuqaasi, waa siduu hadalka u dhigee, waxaana ay la mid noqonayaan eedda ilaa maanta taagan ee loo haysto ciidamadii Faransiiska ee dayacay badbaadinta dadka Ruwanda. Waajib aysan indhaha ka saban karin ayay ku tahay inay joojiyaan abaabulka ciidan iyo duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Sida muuqata, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay si aada uga soo horjeesteen warqadda ka soo baxday Midowga Afrika oo ay ku tilmaameen in ay hal dhinac u janjeerto, lana shaqeynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna taageersan tahay duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Si kastaba ha noqoto ee ilaa iyo haatan ma jiraan wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka Midowga Afrika eedda ay u jeediyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Muqdisho ku dhaqan ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado, lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed, oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo, waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.